Jooji. Miyaadan arkin inaan la kulmay oo la hadlay oon waaniyey? Ma intaa ka badan baan ku leh. Annaga dadka iimaankooda qalbiga iimaanka ma gelinno, wanaaggaanu sheegnaa, maalin buuna Alla ku anfici. Maanta maalin ahayn bayna Alla ku anfici doonaa. Bila ee adigu waxaa dhiirigelinaya, dhegaysanaya ee u qoslaya, u sacabatumaya, sodadii ka caqli badan yihiin maaha oo adigoo kale ah, doqomo caramo ah, dhaandhaano ah, oon waqtigooda garanayn oo diintooda waxay ku bixiyaan garanayn. Haddii dadka sida khaldan wax u samaynaya aan la dhegaysteen, ma ayagaa waxaa samayn lahaa? 100 jeer baan sheegnay, dadka ugu badanoo la dhegaysta weeye. Sababtu waa maxay? Lianna adaa dhegaysanaya de, adaa qoslaya de, adaa u sacbinaya de, adaa waktigaa ku dhuminaya. Sidaa way ujeeddadu. Xaqiiqadu waa nooca, runtuna waa sidaas. Ummadda waxa loogu kaalmaynaya macsida, waxa ugu kaalmeeya waa dadka dhegaysta weeye. Haddii la ribood la samayn lahaa, qolka dhan waa laga xidhi lahaa. Haddaan la dhegaysteenna halkaa may sameeyeen. Kulligoodna waa sidaas wey. Intii xumaanta samayn jirtay saasaan uga hadli jirnay weligaano. Laakiin inta tukani baa tidhi, salaatu leyl waxbaan ka tukan baa tidhi, ama nis hore ama nis dambe, maalin waa ma baryo ilaa suuratulbaqaran akhrinayaa baa tidhi. Khud qaraaran bicibaadatin mucayana, adkaaru sabax walmasaa kama tegayaa tidhi. Ha, qaraar baan u baahanay. Biduuni qaraar laa yaxduthu taghyiir. Qaraar la'aan taghyiir ma dhici karo. Bal tusaalahan aan qaadanno, aana ku gebagabeeyo mawduucayga haddii ala yidhahdo intaan cishaa lii adimin. Nin baa wuxuu ku nool yahay tawatur. Tawatur waa maxay? Buuq, stress, deganaan la'aan qoyskiisa dhexdiisa. Yani gurigii ma kaama degano, gurigaagii ma degano, gabadha gurigeedii ma deganaan kuma dareemayso, ninka gurigiisana deganaan kuma dareemayo. Haa, mushkiladdii waan haynaa, laakiin nafta waa in hal su'aal isweydiino. Qaado qalin iyo warqad. Limaada tawatur? Dhibkanu muxuu yahay? Deganaan la'aantu maxay tahay? Soo su'aal weyn oo in la isweydiiyo qofku wey, waayo asagii ba haystaa. Waxaa soo baxday yarfacu sawtahu kathiiran, waa nin qaylo badan, hooye qaylo badan, habaar badan. Arrintii markii la baadhay, deganaan la'aantu meel kale ogama imaanin, naftiisa iyo gabadha nafteeda. Waxa deganaan la'aanta iyo buuqa keenayaay labadii qof ayaa ah laba qof oo qaylo badan. Ilmihii baa lagu qayli, ayaga baa isku qayli, gabadhii baa ninkeeda ku qayli carruurtii dhexdooda, aabbihii baa carruurta dhexdooda ilmihii ku qayli, guri qaylo socota ah. Ha, waan garanay. Idan cudur koowaad waan helay aniga hadda, waan helay cudurkii deganaan la'aanta, waan helay. Laga yaabo mid kale biidn illah. Laa yajlis maca usratihi waqtan kaafiyan. Wuxuu iktishaafay oo ay arrintii natiijadu waxay noqotay deganaan la'aantaba waxa keenayay ninkan gurigiisaba waqti ma siiyo, zawjadiisana waqti ma siiyo, caruurtiisana waqti ma siiyo. Natiijadii ka dhalatay ayaa buuqan keenay. Aywa, alalahi kanna waan fahmay, qodobkanna waa qodob aan gartay wey. Weli waxaan haynaa tawaturka maxaa keenay. Markii wixii la baadhay oon fadhiisannay oo qalin iyo warqad la qaatay, waxaa soo baxday yanhaaru cinda awali mushkila. Mishkiladdu markay sa u dhacdaba qofkii waxaa weeyaan wax ma xallin karo, daciif, mishkiladaba lama jaan qaadi karo, go'aan iyo iraado ma qaadan karo, xanuunkan lama baadhayo, mishkiladdan maxaa keenay laysma weydiinayo, maxaan oga baxnaana warkeeda badda. Qofkii madaxaa xanuunaya, hurdadana waa ka tagtay, gurigii ma soo hoyanayo, gabadhii waata halkan ay duduubantay, gafuurkay taagaysaa. Waxaad marka ogaataan Xaaladdu markay saas tahay, waxaa jira waxyaabo nolosha reerka la xidhiidha oo laga gaabiyey ama aan shaqaynin baa jira, sida hadda aan soo sheegin. Intaa markaad isweydiiso, taqyiirku 20% waabaad haysaaba. Qoyska 20% daawadii waad haysaa. Maxaa ka mid a? Yudaribu calaa khafdi sawt. Codkii dheeraabaa meesha laga saaraya, hoos baa loo dhigaya. Ina xal baan rabnaaye, ina daawaan rabnaaye. Waa in lagu waxaa lasku lagu heshiinayaa waxa deganaan la'aanta keenaya. Soo buuqa ma aha, soo qaylada ma aha, soo sawaxanka ma aha, soo dharbaaxada ma aha, soo deganaan la'aan waxa keenaysaa ma aha. Horta sawdkeena waa inaan hoos u dhignaa. Waa koo. Xagee ku bilaabanaysaa? 20 daqiiqa maalin walba aan tijaabinayna. Horta 20 daqiiqo hadhowt waan sii badin doonaa haddii ala yidhahdo, tartiib tartiib baan u badinayna. Qodobka kale waa maxay? Yatacallamu xalla nisaacaat. Qofku wuxuu baranayaa, war haddii ismaanqadaan ka saarayna, xaggeed ku aragteen waxaas? Dhibba haddaad aragto inuu xal la socdo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ila amri illah. Dhib baa la sheegay, waddadii looga bixilaana waa la sheegay. Annaga dhibka waa naqaanaa, laakiin isma weydiino dhibkan maxaa looga baxaa. Dhib inuu dhaco waa naqaanaa, laakiin isma weydiino dhibka yuu ka socdaa, ma anuu iga socdaa, ma ayaduu ka socdaa? Waxaa laga yaabaa inuu qof walba uu yidhaahdo ka kaluu ka socdaa. Inaan run laysu sheegin, naftana daacad laga noqonin, saraaxana aan lagu wada hadlin, been iyo wax qarsoon iyo gacan hoosteed in maxaa la yidhaahdaa la dhaho waxbaa lagu xalinayaa. Boog la doonayo malax intaa fadhida oo la doonayo intii la dilaaciyo in malaxda laga soo saaro ayaa la doonayaa korka in sidaa looga dhayo. Dikaanka ma daynaysaa, oo xanuunka ma daynaysaa, oo foolxumada ma daynaysaa, oo bararka ma daynaysaa, oo ma ka seexan kartaa, oo wax ma ka qabsan kartaa? Kulli waa maya, maya, maya. Jawaabtu waa maxay? Saxda marka arrintaas saxda waa maxay? Runtaa la isu sheego, si dhaba boogtaa loo dilaaciyo, malaxdu ha qubanto, bannaanka ha ku soo daadato, kadib kaarkii baa damaya, kaarkii baa markaa damaya. Marka waa in la barto qaabkee loo xalliyaa muranka iyo ismaandhaafka, see loo xalliyaa. Sidoo kale 3 ilaa 6 bilood markaan arrintaas aan soo xallinno, waxaan idiin ballan qaadayaa qoysku inuu wanaagsanaado. Waa markii arrimahan soo sheegin hadda aanu markaa aan soo wada marno. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xasan Basri wuxuu dhihi jiray: raxima Allahu cabdan waqafa cinda hami, fain kaana lilahi madaa wain kaana ligayrihi ta'akhar. Allah u naxariiso qof waxa uu ku fikiraya horta aan ku degdegin, kadibna laba uu dhiga. Waxaan ma Ilahay dartii baad oola jeedaa? Hore ugu socda. Kadib hadduu Ilaahay keyrkii ay tahayna dib ooga dhaca. Laa, daa'iman waxaad qabanaysa waa inuu lilaahi noqdaa, waa inuu filaahi noqdaa, markaasaa arrinta lagu gaadhaa. Kashfu mawaadic alkhalal walibticaadi can isuu, waa in la baadho dhaawacu meeshuu ka jiro, gaabintu meeshay ka jirto, si looga fogaado. Waa qaacido guud oo muhiima, nolosha bini aadamka o dhan la xidhiidha, qoyskana si gooni ah oo la xidhiidha. Meelaha gaabintu ay ka jirto, dhacdhacu uu ka jiro, meelaha la yska qaniinsan yahay iyo meelaha la yska haysto iyo meelaha reeraha u diidaya deganaanta, ku beeraya buuqa iyo qaylada, waa in la baadhaa, kadibna waa in laga fogaadaa. Haddaan la baadhin, bal ka warrama. Ilahay muxuu le? Walaa taqrabu alfawaaxisha. Fiir, ha u dhowaanina baa la yidhi. Fiiri, ha u dhowaanina. Walaa taqrabu zinaa, wixii zina keenaya ha u dhowaanina. Fiiriya, waa la iska ilaalina, waa la iska fogeynaya. Ilahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala.
Idaacatu alfaraa'id, waajibaadka in la dayaco, waa caado khatara oo in laga fogaado u baahan, Ilahayna kaa fogeynaysa. Caado khatara wey. Dad badan baa cibaadaadka dayaca oo faraa'ida, dhalinyarada weliba, dhalinyaroy, weliba dhalinyarada social media isticmaashahay, ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. War salaada ilaaliya oo waajibaadka ilaaliya, iyo dhalinyaroo dhanba. Nabi sal ly slam wuxuu alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Muslimka iyo gaalka wax lagu kala garto waa salaada. Nabigaa sidaa yidhi sal ly slam, allanu yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa. Alwuquucu fi lmacaasi, macaasida oo lagu dhacayaa waa caado khatar ah oo kaa fogeynaysa Allah subxaanahu wa tacaala, sida ayaddii walaa tattabici alhawaa, ha raacin hawada, ha raacin waxay naftu jeceshahay, fayudilaka can sabiili illah. Qofku hadduu hawadiisa raaco, bini aadamna raalli geliyo, waa labada ugu khatarsan wey. Qofku hadduu hawadiisa raaco oo naftiisu waxay doonaysa u hoggaansamo, bini aadamna uu raalli geliyo, waa labada cudur ee dilaaga ugu khatarsan ee qofku uu ku khasaarayo adduun iyo aakharaba: itibaacu alhawa iyo irdaa'u nnaas. Raalligelin bini aadam iyo naftaada ood raalligelisood raacdo waa laba cudur oo dilaa'a wey. Ibnuqayim wuxuu dhihi jiray: ina min cuquubati sayi'a sayi'a bacdaha. Xumaani waxay dhasho waa xumaan. Yacni caadada xun iyo dhaqanka xun waxay kuu jeedaysaa dhaqan kale oo xun. Saa wey macnaheedu. Kathratu llahwi bilaa dikr, ciyaarta xuska Ilaahay ka maran tahay marnaba. Yacni kathratu lahwi, in badan ood mashquulsan tahay dikri la'aan. Ilah wuxuu yidhi: waman yacish can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka ka fogaada dikrullahi subxaana wa tacaala, shaytaan baa la raaciyaa. Caadat lghafla, khafladaa kugu dhacday waxaa saaxiib lagaala dhigayaa shaytaan. Yajcalu laka shaytaanan mulaazima, shaytaan baa lagu raacinaya. Waana caado khatar oo kaa fogeynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa caawa kelimadeennu kelime aad u qiimo badan bay ahayd. Asuxba sayi'a baa ka mida, in xumaan saaxiibka xun markaa laga fogaado. Walaa taqcud bacda dikraa maca alqawmi aldaalimiin, xusuusin kadib dhaalimiin hala fadhiisanin. Marba haddii lagu xusuusiyey oo khayrka laguu sheego, dhaalim ha la fadhiisanin. Waa iga damayaa, saacad baanu hadlaynay, asagaa isdaminayaa, otomaatig aan isu daminayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsan Allah. Walaalkii aan ku yar adkeeyey hadalkana raalli ha ka noqdo. Allaha barakeeyo. Caado iyo dhaqan ima ahayn. Anigoo wax akrin hayabaad in badan wax soo qorqortay, soo qorqortay, soo qorqortay, soo qorqortay. Muxaadaraduna nuxurkeeda in la dhegaysto oo qofka intifaac uu ka qaato middaa weeye. Hidaayadana Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Annagana dadka muslimiintaas sidii aan nasteexada u gaadhsiin karnana waan u gaadhsiinay. Mar labaad waxaan ku celinayaa walaalkaad magaciisa aad soo qoraysay, waan la fadhiistay, waana u nasteexeeyey, wuuna iga qaatay markii. Intaa wixii ka badan Ilaahay baa hidaayadii hanuun kale. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.